Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni makeupka oo idila socodsiin doonta anigoo Nimcaan basa u taqaanaan Odra. Waxaad halkan ka heli doontaan adeegyada qurxinta dumarka oo dhan. Waxaan maanta bilaabi doonaa oon idin tusi doonaa sida loo mariyo sunniyaha. Oo idinka daawasho wanaagsan. Sida hadda wada arkaysaan, waxaan bilaabaynaa sunniyihii. Sunniyaha marka ugu horeysan bilaabayno, kor baynu u feeri doonaa. Si fiican baa loo feerayaa. Markaan feeritaanka sidaa u dhammayno, qof walba horta waxbuu isticmaalaa. Qof jeel buu isticmaalaa, qof qalin buu isticmaalaa. Anigu waxaan isticmaalaa qalinka. Waxaad samayn doontaa xalka hoosaad ka bilaabaysaa. Qof walba sunniyihiisu siduu yahay, makiinantan oo kale sunniyaheedu in yar bay kor u qaadan yihiin, markaa kor baynu la raaci doonaa. Markaan saasoo kale u marino, ta kalena sidaasi leeg baan u marinaynaa. Mar walba saasaan u sameynaa. Markaad halkaa marinaysid, kor baad u yara qaadi doontaa si uu kor kuugu yara qaadsamo. Sidii kii hore aan u sameyno kulan baan u sameynaa, laakiin qof walba waa inaad shapekiisa la raacdaa, suniyihiisa siduu u samaysan yahay. Halka hore waan banaynaynaa sida wada arkaysaan, kabacdi waynu feedhi doonaa. Afka hore waynu feedhi doonaa si uu khafiif u noqdo. Markaan sidaa u feedhno, aynu feedhitaanka dhammaystirno, waxaan soo qaadan doonaa concealerka, aan ku sixi doonaa meelihii khaldamay amba aan ku shape garayn doonaa. Aayar markaad sameynaysid, hablaha badankoogu waxay khaldaan markay concealerka ku saxayaan ayay qulquloociyaan. Markaa markaaba ha jiidin, kolba in yar si aad u garatid meeshaad saxday iyo meeshaad khaladay. Si uu labadaada suni isugu kaa la ekaado, waad isku soo jiidaysaa oona hadhow kaaga khaldamin, oona midna u dheeraan midna u gaaban. Markaad isku soo jiidid, waxaa kuu fududaanaysa inaad aragtid inay labadaada suni isu siman yihiin iyo inay kala dheer yihiin. Mar walba markaad halkaa maraysid, laftaa yara sare kor baad u qaadi doontaa.
Marka dusha marinaysid, halkii taagneed ha jarin, la soo leexi. Sidii aan sheegay, halka hoose isku jiideen, halka sarena waad isku jiidi doontaan si uu u sinaado. Hadhow baad kala goyn doontaa, aad kala jari doontaa. Sidaad hadda wada arkaysaan, sunnihii saasay ku dhammaadeen. Waxaan sameyn doonaa, waxaan soo qaadan doonaa sponge-ka. In yaroo concealer ah si aanay timuhu inooga soo daba muuqmuuqsamin. Meelihii timaha ayaan qarinay. Kabacdina waan ku bilaan garayn doonaa. Mar walba waxaa isku dayda inaanad sponge ku jiidin foundationka amba concealerka si uu jirka u galo sida ugu bilaan garee. Markaan sidaa ugu bilaan gareyno, yani sidaa intii hoose intii sare ugu dhamaystirno, halkaasaan kala jaraynaa. Markaa badanka waxaad sameyn doontaan, halkan haddaad ku kala jirtiin, maybe inuu idinka khaldamo. Markaa koornaha amba halkaa yare cidhifka ayaad ku kala jari doontiin. Kuma jiidaysid, sidaasunbaad ugu gujinaysa.
Mar walba wixii kaa khaldama adigoon ku degdegin waxaad ku saxaysaa concealerka. Sidaas ayaynu u sameynaynaa suniyaha, amba sidaasi ayaa loo sameeyaa. Sidaas ayaynu ugu dhantahay xalqadeedii suniyaha, barashada suniyaha. Intaan tan tulamida ku kulmi doono insha Allah, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.